السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله walaalayaal, Allah ayaa ku mahadsan jala jalaaluhu, allihii inagu galladaystay islaamnimada. Yaa Allahas ayay mahad oo dhan ay u sugnaatay jala jalaaluhu. Yaa kan koonkani kaa'inaadkani ina keenay anagoo aan jirin, Allah weeyaan jala jalaaluhu. Yaa adduunka waxaan kusoo galnay qabta, yaa isla markiina aadaankii iyo iqaamadii isla markii waa lagu raacsiiyey. Haddana waxaa lagaaga bixinaya adduunka, yaa haddana qabta oo qabrigiisa geeya oo gurigiisa saxda geeya. Yaa koodii waxaa lagu yaa adduunka ayaa lagugu soo dhaweeyay, haddana adduunka ayaa lagaa sagootinaya, intee lagugu soo sagootinaya aakhirada. Yaa intaas uun baan u dhexaynaa. Yaa adduunka markii lagu keenay aadaankii aqinkii isla markii ayaa lagu sameeyey. Maxaa dhiman? Istawdi bisaa dhiman. Yaa aniga istawdi ayaa weyn aan ka dhiganay inay adduunyada yaa waqti badan inala siiya camal, oo waqti badan oo aan ku raaxaysan inala siiya camal ayaan adduunka iskaga dhex joognaa oo adduunka iskaga dhex raaxaysanaynaa. Yaa adduunyada raaxa ma taalo, laakiin aakhira ayay raaxa taalaa. Yaa aakhira goormaad ku raaxaysanaysaa oo aad yaa sidaa doonta aad ugu boodboodaysaa oo sidaa doonta aad ugu raaxaysan kartaa? Waa inaad markii aad adduunyada aad joogtay acmaal saalixaad aad la imaaday, Alla ka cabsi badan aad la imaaday, yaa ummadda aad munkarka aad ka reebaysay, macruufka aad faraysay. Yaa taasi weeyaan. Ummadda hadda badana munkarka waxaa laga dhigayba yaa macruuf, macruufkiina waxaa laga dhigay munkar. Yaa hadda meelaha heesaha yaa iyo maalayacni ka jiro, yaa iyo wuxuusan Ilaahay raali ka in lagu sameynayo, iyo meelaha khayraadka ka jiro, yaa mawaacidda ay ka jirto, yaa waxaa badan inta xaadiraysa meelaha uusan raali ka ahayn, yaa lacnada Ilaahay ay kusoo degayso oo malaa'igta lacnadaysa, yaa Ilaahay uu ka caroonayo. Yaa inta kale yaa waa ay ka yar tahay intii meelaha xumaatada yaa camiraysa iyo meelaha fiican, yaa majaalista Ilaahay raali ka yahay inta camiraysa, inta kale ayaa badan. Yaa hadda adduunkan aan joogno, yaa xaqii baadilka way tartamayaan, laakiin yaa hadda haddii aan fiirino baadilka ayaan jecelnahay intiina badan haddii la fiirsho. Yaa laakiin mar walbo xaqa Ilaahay hoos kama dhigayo. Yaa mar walba xaqa waa sareeya. Yaa xaqa sidoo hore ha u yaraadee, yaa mar walba Ilaahay baa la jira, mar walba Ilaahay baa yaa xaqa kor u qaadaya. Yaa baadil sidiisa ma jirayo, yaa sidii rabo ha lagu heshiiyo, baadil si walba ma jirayo. Hadda haddii tusaalehaan aan ka soo qaadno, yaa dadka hadda yaa qabiil walbo nabadoon iyo wax baa loo sameeyey yaa ay leeyihiin. Yaa mar walba maxaa laiskula soo fadhiistaa?
Yaa subaxdii ayaa lasoo fariisanaya, habeenkii ayaa lagu kala tegeen, lagumana heshiinayo. Yaa waxa meesha ku dhex jirto ayaad ka fahmi kartaa waxa lagu heshiin la'yahay. Yaa waa waxyaabo oo maalaayacni oo meel kale layskaga keensaday maaha. Yaa wax meelaha kale layskaga keensaday oo laisku soo aruuriyey oo marka dambe laguma heshiinayo. Yaa baatil sidiis banaanba laguma heshiiyo. Yaa subaxda ay isku imaanayaan, yaa iyagoo yaa habeenkii haddana waa lakala hoynaya. Yaa halaasoo lacag ayaa meesha qarash gareysmaysa. Yaa laakiin wax hadday xaq ay ahaan lahaayeen, xaqa sidiis banaan waa lagu heshiiyaa. Yaa wax haddii ra'yi yaa oo laisku dardarsado hadduu ahaan lahaa waa lagu heshiinaya. Laakiin qofka haddii ra'yi uu soo tuuro oo kan kale uu durayo, yaa laguma heshiinayo. Laakiin haddii nin walba ra'yigiisa la fiiriyo, la fiirsho, yaa yacni qof oo markaasi ra'yi fiican oo si diinta in si loogu tashto, yaa wax walbo laga tashanayo in diin ahaan loogu tashto ayaa laga rabaa. Haddii waxa qof uu faysaleeyo, faysaladaas in lagu farxo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa asxaabtii ra'yi ayuu ka aruurin jiray. Ra'yigaas markuu ka aruuriyo kadib ayuu faysaleyn jiray. Yaa saas camal ayaa nagala doonaya anagana inaan sameyno, yaa munkarka iyo fawaaxishta aan ka dheeraano. Yaa beryahan waxaa baraha bulshada kusoo badatay, yaa gabar walba gabadh ka qaawisan ayaa ugu quruxda badan ayaa laleeyahay. Yaa mid walba oo kufkeeda la arkayo, yaa horteeda iyo gadaasheeda yaa ayaa ka qurux badan ayaa laleeyahay. Laakiin quruxda saxda ah waxaa weeyaan xijaabka weeyaan. Yaa gabadha hadda ugu quruxda badan Soomaaliya ee 2024-ta loo doortay, yaa qurux ma ahan taas. Quruxda saxda waxaa weeyaan xijaabka weeyaan. Yaa cawradeeda oo dhan ayay banaanka ay soo dhigtay, markaasi ay qurux iyo wax ay ka raadisay. Yaa meeshii tartan loo qaban lahaa, gabar walba gabadhii ka asturan oo ka xijaab fiican oo ka akhlaaq fiican, yaa gabadhaasi ayaa wax la guddoonsinaya haddii la dhihi lahaa, yaa markaas waan liibaani lahayn. Laakiin gabar walba gabadhii ay ka qaawisan tahay oo yaa waxeeda ay u muuqdaan ayaa la iskugu codeynayaa oo ayaa wax la iskugu siinaya. Ka warama baadilka u shaqeynaya. Laakiin gabar walba gabadhay ka asturan tahay yaa ayaa wax lagu siinaya asigoo la dhahay lama arkayo. Yaa gabar walba gabadhay ka qaawisan tahay ama yaa ka qoob ciyaar badan tahay ama ka yaa ka xumaato badan tahay, yaa ayaa wax la isku siinaya. Gabar walba gabadhay ka akhlaaq badan tahay haddii wax la isku siin lahaa, ummadii oo dhan waa ay hagaagi lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.